Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay golaha wakiilada ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaanay golaha horkeeneen miisaaniyadda 2022. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland, waxa uu golaha ka akhriyay warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo daladka miisaaniyadda sanadkan.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye, mar kasta aqoonsigu wuxuu inoo yahay amba inoo ahaan jiray waxyaabaha inoo mudan. Haddaba si aynu ugu guulaysano hankeenna aqoonsi, waxaa sanadkan miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka loo kordhiyey 20%, waxaana la gaadhsiiyey 58 bilyan ayaa la gaadhsiiyey. Xagga doorashooyinka, guddoomiye, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waa waxay ku jiraan waxyaabaha inoogu mudan mar kastaba. Sanadkanna bishii May 31-keedii waynakii gallay doorasho isku sidkan. Doorashadaa waxay naga baxay lacag badan oo gaadhaysa ilaa 21 milyan. Lacagtaasi waxay ka timi ku talagal aynu ku talagalnay muddo 4 sannadooda oo aynu meel wax u dhigi jiray sanad walba, sanadahaasoo marka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2021-kii. Taas baa inoo suurtogelisay inaynu inaku 75% kharashkii ku baxay doorashada sanadkii 2021-ka bixinno. Sanadka soo socda isna waxaynu sameynay ku talagal, waxaynu ugu talagalnay 28 bilyan baynu ugu talagalay, lacag ilaa 4 milyan oo dollar weeye. Waxaanu ku rajo weynahay in deeqbixiyayaashu bixin doonaan 75% doorashooyinka sanadkan inagu soo socda ee 2022-ka, inakuna inta kale 25% aynu bixinno sidii caadadu ahaan jirtay. Awal caadadu waxay ahaan jirtay inay dowladdu bixiso 25%, deeqbixiyaashuna 75%. Markaa doorashadii sanadkan baynu qaacidada jebinay, innakaa 75 bixinay, iyana 25 bay bixiyeen. Laakiin ta sanadka soo socota waxaynu filaynaa inay iyagu bixiyaan 75%. Warbaahinta iyo wacyigelintu waa tiirarka qarannimada iyo midnimada, laakiin beryahan dambe hakad ayaa inaga galay idaacadda qaranka ee hirarka gaagaaban. Sidaa aawadeed waxaa sanadkan loogu daray miisaaniyadda wasaaraddaas 11 bilyan si aynu idaacad dalka oo dhan gaadha aynu u soo iibsano. Xagga kaabayaasha, guddoomiye, kaabayaashu waa tiirdhexaadka horumarka, waxaana inoogu jiraan waxyaabaha inoo mudan. Waxaa markaa xusid mudan kaabayaasha miisaaniyadda 2022-ka ku jira oo ay ka mid yihiin dekedda Maydh, waddada Ceerigaabo ilaa Burco, waddada Burco ilaa Sheekh, biyo ballaadhinta Hargeysa, biyo ballaadhinta Boorama, biriijka Gabiley. Intaa waxay noo dheer kaabayaasha aynu ka maalgelinno lacagta sida gaarka loogu qoondeeyey ee 2% ah ee labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Kuwa kaabayaasha loogu talagalay sanadka soo socda waxaa weeye waddada Tabca dhammaystirkeeda, waddada Kalabaydh, waddada Xargega, waddada Woodwood. Kaalmooyinka iyo daryeelka, mudanayaal guddoomiye, sanad walba waxaa miisaaniyadda lagu daraa qoondo loogu talagalay kaalmooyinka iyo daryeelka baahiyaha gaarka ah. Sanadkan waxaa miisaaniyadda 2022-ka ku jira qadar dhan 49 bilyan oo isugu jira kaalmooyin iyo daryeel iskuullo, cisbitaallo, ururo bulsho, barakacayaal, naafo, agoomo iyo derbijiif. Marka miisaaniyaddeenu miisaaniyad horumar oo keliya maaha, waa miisaaniyad daryeel ida laftigeedu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.